Iyo adigaba anaa idin
Nabi Maxamed baa
Yeyday inay Ilaahay truth ula truth baa Ilaahay ula hadlaa. Afkaygan Bibleka ku akhristaa, cabiid ma ihi.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Waxaa maalmaha inagu soo badanayo dadka nebiga caynayo misena diinteena Islaamka u gafayo. Subxaan Allah. Soomaalidii ugu badnayd maalmahan meel baa laga inkaaray. Soomaalida waa mar mataqaanaa qabiil lagu soo rogo, mar dalkoodii mataqaanaa burbur lagu soo rogo, sidoo kale mar diintoodii loo soo jeesto. Maanta diinta Islaamka Soomaalida aada yacnii Soomaalida aadaa loo raadsanayaa. Diinta Islaamka la rabaa dhammaantood in laga wada saaro, wada qaldanna islamarkaasiiba lagu leexiyo. Subxaan Allah. Soo dhawaada. Gabadhii nebiga caysay iyada hadda xaalad ideeba haysataay oo Soomaalida waxay leedahay halii soo duceeyo, cudur halis ah ayaa islamarkaasi laga helay oo HIV ah. Subxaan Allah. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii taa markii kugu horeysaad na soo boqoto channelka, subscribe noo saar, muuqaalka noo like gareey, qaybta commentiga faahfaahinta nagula wadaag. Gabadhaas waxay u gafaysaa nabigeeni Maxamed, naxariis dushiisa ha ahaatee, ayay u gafaysaa, yacni waa aflagaadiisay. Balse iyada maxaa ku dhacay? Koley dad waxaa hadda soo baxayo diinteeni u gafayo, lacagna lagu soo siiyey sid markaasiiba Soomaalida waddo qaldan ee ugu leexiyo. War qabiila wax noogala qaadi waayo, burburka dalkeena wax noogala qaadi waayo. Maanta waxaa lagu soo jeestay in diinteenii mataqaanaa ee waddo qaldan noogala wada leexiyo. Dhammaan caruurta, qof kasto yacnii ay arkaan ishiisa baahi ay ku arkaan, waxaa weeye waa ay ka faa'iidaysanayaan. Hadda waxaa arkay gabdhahan oo leh maamo maskiin oo isla markaasiiba lifekooda soo qabsatay oo caafimaad u baahneed ee lagu yiraahday $100 bishii kuu qorayaa, diinta ka bax. Bal ka waran arrintaas? Maanta qof wax ka qabata malalaaye 1500 oo Soomaali ah ayay maanta xaqiijinayaan mataqaanaa kuwaan gaalada oo adi kiniisadaha iskugu imaado oo Soomaali ah la xaqiijinaya inay diinta ka baxdo 1500. Maanta kumanaan qofaa kasii baxayso. Koley 1500 xilligii ay ahayd maanta ka badan ay noqon kartaa. Waxaa weeye dadkan diinteena usoo jeestaan iska difaacno. Waxaa weeye mar kasta oo diinteenii mataqaanaa lagu soo jeesto, annagaana loo baahan yahay inaan iska difaacno. Dadkaana mataqaanaa waa dad diinteenii usoo jeestay in caruurteenii iyo mataqaanaa dadkeena maanta mataqaanaa iska danta yar in waddo qaldan ay ku leexiyaan. Aanu daabano gabadhii nebiga caysay oo iyadana cudur halis ah laga helay iyo sidoo kale dadkii oo isla markaasi weeraray. Subxaan Allah. Commentiga kusoo qor cudurka gabadhan laga helayna inay ku dhibaatooto. Iisoo duceeyana caafimaad bay leedahay, inay ku dhibaatooto ee xaalad halis ah la gasho kusoo habaara.
Okay, adiga yaa ku abuuray? Adiga yaa ku abuuray?
Ani Ilaahay baa i abuuray.
Magacii Ciise?
Jesus Christ.
Aniga yaa i abuuray?
Jesus Christ, I believe that inuu asaga ku abuuray.
Maryam yaa abuuray? Maryamana yaa abuuray?
Lord Jesus Christ abuuray.
Maryam ayaa abuuray?
Ilaahay baa abuuray Jesus.
Jesus. Maryamana yay dhashay?
Dhalidda waxay dhashay keliya jirkaas oo bini'aadanka ah, laakiinse maysan dhalin ereyga iyo ruuxda.
Suka dee asfahano. Maryam ayaa abuuray?
Maryamo Ilaahay baa abuuray.
Ilaahaygaas oo Jesus ah?
Jesus, yeah.
Yayna dhashay?
Yay dhashay markaad leedahay, waxay dhashay jirkii markaas uu Rabbi uu jeclaaday inuu noogu dhex yimaado. Only jirka.
Jesus miya mise Jesus ma aha?
Only jirkaasay dhashay, laakiinse Ilaahay maysan dhalin.
Jirkaas Jesus miya mise jirkaas Jesus ma aha?
Dee jirka waa jirkuu noo soo qaatay, laakiinse ereyga iyo ruuxda ayaa Ilaahay ah. Jirka waa jirkuu noogu dhex yimiday soo isku keensoo muujiyo.
Ma Jesus ay dhashay muse jir qaaban oo Jesus ku jirinay dhashay?
Fiiri, haddaa ku idhaahdo Maryam waxay dhashay Ilaahay, macquul ma noqonayso, sababtoo ah Maryam keliya wuxuu u doortay in ay u dhasho as a human, jirkaas bini'aadanka.
Maxaa macquul ahayn?
Waxaa macquul waxa adiga waxaad rabtaa inaan ku dhaho Ilaahay baa Maryam dhashay. No, Ilaahay wuu doortay Maryam. Reasonka u doortay waxay tahay inuu anaga noogu yimaado.
Ilaahay baa Maryam doortay. Sug, sug. Ilaahay baa Maryam doortay. Wuxuu u doortay inay dhasho qof loo yaqaano.
May, may, may. Ilaahay Maryam wuu doortay, wuxuuna u doortay si uu anaga noogu yimaado, isku keensoo muujiyo as a human, bini'aadan caadi ah inoogu dhex
Markay dhalaysay, okay, ka soo qaad uur bay leedahay, cunugii bay wadaa, caloosha yay ku waday?
Caloosha.
Haa, markay xaamilo ahayd.
Caloosha. Jirkii Ilaahay bay ku waday. Jirkii Ilaahay uu noo soo dhex mari lahaa, noogu dhex imaan lahaa bay ku waday.
Jirkii yay waday?
Jirkii Ilaahay intuu noo soo dhex maro noogu imaan lahaa ayay dhashay.
Okay, jirkii Ilaahay bay waday. Marka Ilaahay xaguu ku jiraa marka?
Ilaahay meelna kuma jira, mar walba wuu kor ugu joogaa, wuu nala socdaa, wuuna Awoodda Ilaahay, fiiri, awoodda Ilaahay hadda haddaan ku dhaha Anwar, haddaa awoodda Ilaahay kusoo koobo keliya, yacni waxyaabaha iyo ag taagan ma noqonayso.
Maya, caloosha Maryama qofka ku jira yuu ahaa?
Ilaahay wuxuu awoodaa anyway inuu kugu imaado, inuu wuxuu awoodaa inuu bini'aadanimo uu kugu imaado, wuxuu awoodaa inuu kugu imaado.
Laba qorma ma idiin akhriyaa, Sheekh Anwarow? Laba qorma ma idiin akhriyaa oo ku saabsan dhalashada Ciise?
Ay, naga aamusay. Haddii kale hoos, haddii kale masiixiyaalka kale iisoo qabo. Hadday saas noqoto, waxaa jooga, waxaa ujeedaa ice wiilkayga ujeedaa, isoo qabo.
Kamaalo si xir. Aniga waxaa hadlaynaa maanta, sheekeysanaynaa aniga Aamine, sheeko fiicana noo socotaaye. Aamine, waxaa rabaa in ani aad isfahanto.
Kamaalo yaa kaa hor imaana hadda iyo kab yaan kuga qaadano ku bursan. Hadda heshiis baan kula ahay.
Muudka waa gala bes waaye, haye.
Midka galdhi male. Mar Aamine, waxaa rabaa inaan isfahano ani adiga. Fiiri, waxaa rabaa inaan isbebedelin. Fiiri, iimaanka waxaa fiican inuu ahaado mustaqiim, uu toosnaado, uu isbebedelin. Runta inay isbebedesho ma fiicno, mogtahay? Waxa markuu dhab yahay uu run yahay, it cannot be twisted, lama gegadin karo, lama bebedeli karo, ma fahantay?
Sax.
Qofkan Jesus la dhahayo, Maryama Jesus may dhashay muse jir keliya oo Jesus ku jirinay dhashay?
Maryama malaa'igtaa u imaada u hambaliyeysay oo tiri ruuxdii Ilaahay baa ku dooratay.
Sax, ma diidinin.
Ilaahay baa ku doortay.
Waxay dhashaa ka hadlaya, waxay dhashay.
Xataa Qur-aanku way ku xusan tahay in la leeyahay Ciise inuu yahay kelimatullah wa ruuxullah.
Waxaas dhan waa isku afgaranahay. Taas ma diidinin, kalimatullah, ruuxullah ma diidinin, waa ruuxu minhu wa kalimatu alqaaha ilaa Maryama ma diidinin. Waxaasoo dhan waa u imaan doonaa. Waxaan rabnaa inaan u ogaano Ciise miyay dhashay muse waxay dhashay jir qaaban oo Ciise ku jirin?
Maryam Jesus may dhashay igu haysataa. Yes, Maryam Jesus way dhashay oo Ilaahay baa doortay.
Okay, intay Jesus dhalin uur bay lahayd, uurkaasi cunug baa ku jiray. Cunugaasi Jesus miya mise ma aha?
Kaasi wuxuu ahaa kelmadii iyo ruuxii Ilaahay iyo jir bili aadan isagoo wato isla socda.
Oo calooshu ku dhex jiraa markaas.
Sida xataa Qur-aanka kugu xusan tahay, haa.
Calooshuu ku dhex jiraa markaa?
Hmm?
Calooshuu ku sugan yahay Maryama caloosheeda.
Dee fiiri, hadda ani Ilaahay maaragtay in kuma jiro, moogtahay, afkiisa iyo qalbigiisa kuma jiro, ma dhihi karo Ilaahay baa caloosha Maryam ku dhex jiray, ma dhihi karo oo taas aniga xataa si
Maxaa u dhihi karin hadduuba fiiri, maxaa u dhihi karin hadduuba ku jiray? Maxaa ugu diiday hadduuba ku jiray? Ma afka kala xishoonaysaa?
Waxa ugu diiday aan kuu sheego.
Ma afka kala xishoonaysaa?
Malaa'igta markay u timid waxay ku tiri, way u hambaliyeysay, kadibna waxay ku tiri Rabbigaa ku doortay and Jesusaa dhashay. Jesus markuu dhashay, Qur-aanka xataa waxay ku xusan tahay inuu ahaa kelmatullah iyo ruuxullah inuu ahaa oo jir bini'aadam intuu soo qaato bini'aadamka dhex yimid.
Maryama caloosha may ku qaaday 9 bilood? May waday 9 bilood? May waday?
Exactly, way waday, yes.
Sagaalka bilood yay waday, caloosheeda ku waday?
Jesus.
Jesus oo Ilaah ah ma aho?
Jesus is a God, yeah.
Godkii bay caloosha ku waday 9 bilood?
Yep.
Okay, ka soo qaad Maryama uur bay leedahay, Aaminaa meesha joogta, Ilaah ilay caabuday rabtaa. Ilaahigii ay caabudi laheedana waa Jesus, caloosha Maryamuu ku jiraa. Maxaa caabudaysaa? Calooshii maa caabudaya mase samadaa u jeedsane?
Maya, hadda haddii aa u baahan tahay xataa inaan kusii caddeeyo, even Bibleka kaga soo saaro uu leeyahay "I am the Alpha and Omega, the first and the last, the beginning and the end."
Ma diidani, fiiri.
Haye. Iyo markuu leeyahay before if Ibrahim intuusan uu ahayn uu ahaa kadib ayaan aniga ahaa ayuu ku leeyahay Bibleka. Haddaa si aad si daacadaad u qariso, meeshaas waxaa kaaga caddaanaya inuu Ilaahay yahay Jesus oo kalimatullah iyo ruuxullah uu yahay, siday xataa Qur-aanka ay kugu xusan tahay. Marka haddaa Bibleka laba nuuc waaye. Markaad akhrinaysid, waa inaa u akhrinaysid daacadnimo inaa wax fahantid, iyo waa inaa u akhrinaysid inaa qaladaad keliya aa ka raadinaysid. Marka qaladaad keliya aa ka raadsanaysid waa marka shaydaanku uu ku riixayo.
Aan isfahanno, ani waxaan inaan isfahanno. Waxaasoo dhan anima diidani. Waxaan ka hadlahaynaa nin Jesus la dhaho oo Ilaah ah oo caloosha Maryama ku sugan, la rabo in la caabudo. Aan isfahanno. Yaa Aamina rabta inay caabudo, Maryamana uur bay leedahay, Ilaahigii dhanaa ayay caloosha ku wada oo Jesus la dhaho. Marka caabudaysid waa inaa asaga caabudo, sax miya? Sax ma aha? Ilahay inaa caabudo ma aho mise ma aha?
Exactly.
Maryamana waxaa la rabaa Ilahay inay caabudo, sax miya? Sax ma aha?
Mhm.
Ilaahigii la doonaya inay caabudo caloosheedu ku jiraa, okay?
Ilaahay awoodo badan uu leeyahay Soomaali mana u diidi kartid.
Awooddiisa Waxaa ka mid ah inuu calooshii Maryama ku jiro, okay?
If he want, yes.
If he want, he wanted, calooshii Maryama ku jira, that's one of his awood, ma aho?
Yeah, haddii uu go'aansadaba inuu ku imaado, kuu keeno ereygiisa meel walba kusoo maraya.
Wuu go'aansaday. Wuu go'aansaday, fiiri, wuu go'aansanay, wuxuu qaatay inuu calooshii Maryama galo, uu halkaasi soo maro ayuu go'aansaday. Ma soo dhacdhicin sidii roobka camal, samada muu ka soo dhicin. Maxaa la dhahaa, sidii dabeesha camal mu u imaanin. Wuxuu go'aansaday inuu caloosha Maryama soo maro. Waqtigaa xaadirka ah Maryamana uur bay leedahay. Ilaahigii la sugaye wuxuu ku jiraa caloosheeda Maryama.
At the same time wuxuu daray adduunka inuu maamulaayo oo samadana uu joogo.
Ha, okay, samadana wuu maamulaya, adduunkana wuu maamulaya, laakiin calooshuu ka maamulaya asagoo calooshii ku jiro. Sax waay, calooshuu ka maamulaya. Marka that's the destinationka hadda uu ku sugan yahay, ma ogtahay? Waqtigaasi way fahantay, wayna quslaysaa. Ku soco marka, fiiri.
No, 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 no.
Maryama ilaahigii dhanaa caloosheeda ku
Waxaa u dhahaysa kajimaada ma qoslaadaa u dhahay, moogtahay?
May, qasal adaa qosashay, aniga ma aha.
Rabbigaa ku liidaysaa.
Fiiri, hadday kula xumaatay adiga ku qosashay, aniga ma aha. Dembigaasna adaa iskale.
No, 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 no.
Ilaahayga caloosha ku jiraa ku qoslaysaa.
Adaa leh. May, adaa leh, because adaa ku qoslay abuuris, yani awoodii Ilaahay ba ku adaa u fasirtay, nooc kale u fasiray, but if you want waa fahmi kartaa.
Isfahno horta, aan isfahno. Maryama marka waxay rabtay Ilaahay inay caabudo, caloosheeduna ku jiraa. Okay, waa isla fahanna meeshaas, mogtahay? Marka markay rabto inay caabuddo, intay dhihi lahayd ilaahigaygiiyo samada saarnaa, waxay dhehaysaa ilaahayga oo caloosheeda ku jira, mayay dhehaysaa?
Jesus Christ. Ilaahay meel walbuu joogaa.
Ha, Maryama Maya, markaa laakiin waqtiga xaadirka intuu ku jiraa?
Ani waa kuu sheegay, Maryam Ilaahay baa doortay. Ilaahay hadduu doortay.
Doorasho kama hadlaayo. Doorasho kama, waxaa ka hadlahayaa markuu makaanka ku sugnaa.
Makaanka markuu, bal adiga waayahay, adiga laftirkaaga qur-aankaaga meel uga saar kalimatullah wa ruuxullah. Adiga laftirkaaga meesha uga saar. Adiga laftirkaaga waxaa kuu imaanaysa Allah muxuu ku jiray calooshii Maryam, because waxaa lagu yiri Allahii baaba dhahayba waxaan doortay Maryam oo caloosheedii baan ku jiraa, oo asagii baaba lehba, qur-aankii baaba caddaynayo leh.
Maya. Muu dhihine, fiiri.
Kalmatii waa hadalkii iyo ruuxdii Ilaahay.
Midda waa u imaan doonaa. Fiiri Aaminoy, ma rabno inaan badboodno. Wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryam wa ruuxun minhu, waa u imaanaynaa taasi, aniga shaki kama qabo. Aayadahaas waa usoo laaban doonaa, laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa scenario.
Kana maxaa ku diida marka?
Sug, scenario waxaan ka hadli haynaa Maryama oo uureysatay, oo Ilaahay u uureysatay, oo calooshiisa uu ku jiro, laga rabo inay Ilaahay caabuddo. Ilaahigay caabud lahaydna caloosheedu ku jiraa. Markay rabto inay caabuddo, ay dhihi lahayd ilaahaygaygoo samada jiray, waxay dhahaysaa ilaahaygoo caloosheeda ku jiro, ay u sujuudaysaa. Marka taasi waxayna tusaysaa horta Maryama inay caloosheeda caabudi jirtay. Kiristaanka waqtigaa joogana caloosha Maryama ay daba ordi jireen, maadaama Ilaahay ay raadinayn uu calool ku jiro.
Taas maaha. No, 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 taas maaha.
Midda labaad, midda labaad, midda labaad, midda labaad, dhegeyso. Maryama ayaaba cunugii 9 bilood waday, ayadaana dhashe, ayadaana labor pain gashay. Hadda camal haddaa adiga uur qaadid oo cunug aa dhashay, cunuga aa dhashay adigaa dhashay, sax miya, sax ma aha?
Yep.
Cunugaasi adiga ayaa xaq weyn u leh, sababto adigaa 9 bilood waday. Qof kaloo kula qaaday ma laha, aabbihiisa walaa walaalkiisa kulama qaadin, adigaa 9 bilood wadatay, sax?
Yeah.
Maryama hadday baraarugto oo maanta ay soo kacdo, ay la kulanto kiristaanka oo wiilkeeda caabudayaan, oo hadday dhahdo: "Kiristaanow, hee, wiilkeyga ii badbaadiya, ii daaya, ha iga caabudina, anigaa 9 bilood dhalay wiilkani, anigaa 9 bilood soo siday, wiilkeyga ii daaya," hadday dhahdo, soo Aamino Ilaah la'aan kuma dhacayso? Ilaahigii waaba la reebta, Maryamaday dhashaa reebatee.
May, kuma dhacaysa Aamine Ilaahay la'aan, sababtoo ah asagaaba dhahayaba aniga waxaan ahay kaan ahay.
Asaga iga daa, Hooyada ka hadlaynaa, waa cunug yaroo la dhalay.
May asagii hadduu igu leeyahay, may, asagiiba hadduu leeyahay aniga waxaan ahay kaan ahay, aniga waxaan ahay Alpha and Omega, aniga waxaan ahay first and the last, aniga waxaan ahay beginning and the end.
Maxaa fiiri? Laakiin hooyadiis uu yahay Fiiri.
Aniga waxaan before Ibrahim anigaa joogay.
Cunuga hooyadiis cunuga hooyadiis
Hadduu waxaasoo dhan leeyahay, dee waa wiilkii Ilaahay.
Okay, adi cunugaaga makaa weynaana? Cunuga adaa dhashay, mogta? Haddaa duu duqoobo adigaa leh weli. Marka hooyadiiaba joogta, hooyadiiaba diidan in la caabudo wiilkeeda oo dhahday yaa liga caabudin. Asagiina waxay ku tiri: "Waryaa, inta fadhiiso, gaaladan yay ku caabudin, ha ku daayaan, nabad ha ku siiyaan." Ciise hooyadiis waa inuu adeeco, sababtoo Biblekay ku taallaa inuu waalidiinta la adeeco. Ciise hadduu hooyadiisa adeeco, uu meel fadhiisto, Maryamana ay tiro: "Kiristaano, iga daaya wiilkayga, ha iga caabudina," soo Aamina Ilaah la'aan kuma dhacayso?
Taas waa waxa adiga iska dhaadhicisa, moogtahay. Bibleka waa sida adiga u fahantay. Daayatan aan kugu sheegay, waa sida adiga u fahantay, waa sida adiga u turjumato. Marka adiga ruux oo maxaa la dhahayay oo nadiifa aad Bible ku akrinayso, waad fahmaysaa, laakiinse marka adiga ruux aad ku akrinaysa oo yacni evilnimo ama aad ku akrinaysa inaad qalad aad kasoo saarto, weligaa iyo weligaa ma fahmaysid, because hadda Bibleka waxyaabo badan oo Jesus aayado badan oo Jesus uu ku cadaynayo inuu asaga Ilaahay yahay, xataa uu leeyahay, "Ilaa anigaad isoo marta ma ahane ma arki doontid Aabbaha," ayaa jirto. Oo maxaa la yidhaha, isla asagii un haddana uu aabihii yahay oo wiilkii yahay, isla asagii haddana uu Ilaahay yahay. Uu ku leeyahay, "Aniga waxaan ahay Alpha iyo Omega, waxaan ahay the first and the last." Haddii aan dhamaysto huno, waxaan ahay the beginning and the end baan ahay, uu ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay, "Before Ibrahim aniga ayaa jira," ayuu ku leeyahay. Mar xataa ay leeyihiin, "Adigu ma waxaa tahay Ilaahay?" ay ku leeyihiin Yahuudda, wuxuu leeyahay, "Yes, aniga ah Ilaahay ah." Hadda haddaad example world adduunka aa fiirisid, fiiriya Hollywoodka haddaa fiirisid, haddaad fiirisid saaxiiryaalka haddaa fiirisid, dadkao dhan ma iyay ku dhegan yihiin? Waxay ku dhegan yihiin Jesus, iyagoo aflagaadaynaya, iyagoo caynaya, iyagoo xumaan ka sheegaya. Xataa Islaamka Jesus ay ku dhegan yihiin. Daas oo adiga oo ku cadaynaysa Jesus inuu yahay true God, runta Ilaahayga keliyahay jiro, because Ilaahayga runta ahay jiro shaydaanka ma arki karo. Alwaysna wuxuu ku hayaa dagaal iyo weerar.
Carabi baa lagu ducaystaa. Ma aniga ayayday inay Ilaahay truth ula truth baa Ilaahay ula hadlaa. Afkaygan Bibleka ku akhristaa. Cabiid ma ihi, naag hahoy go'in, xor baan ahay. Ma fahmaysaa? Very free, thank you Jesus. Inaanu u noolayn bini aadan, aanu u noolayn Soomaali ku dhehayso maya mayd socdaan ahaan jiray hadda, laakiin naag nool oo Ilaahay truth oo la xiriirtaan ahay oo bustaalo ku socabo.
Walaal, dhegeyso. Ilaa imika waxaas ku khaldaysaa, wixiibaas dhex gelinaysaa, waxaad diinta dooratay ku dooratay iyo waxaad tan iskaas ku dhex gelin. Marka hore ii kala saar muslimka. Maxaad uga tagtay, walaal? Waxaad uga tagtay in afar dumar lagula guursan, kow.
Maya, maya, beelo, been, been. Adi naftirka oo bustaalo, xataa yaa ana naagta maxaa usoo hormarisay? No, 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 inay badbaado ku jirinaan ku dhahay. Waxaan oga tegey characterka, dhaqanka nebigaan oga tegey iyo kitaabka Maxamed naftirkiisa yaa u keenay markii la ceejinayey Bibleka. Nebiyaasha markay imaan jireen, walaalo, dadka ma ceejin jirin. Nebiyaasha yaan dhihinay, malaa'igta. Malagan waxa ceejiyey baaba ka shakiyeyba. Waxaan ka shakiyey kitaabka waxaa ku qoranaa layidhi satanic. Waa Google garayn kartaa oo bustaalo, satanic verses aayado la dhaho. Nebiga wuxuu yidhi, aa layidhi, aayadaha qaarkood shaydaan baaba ii keenay. Sida hadda xadiidka uu wiilku u dhahay, xadiidka qaarkood waa sax, xadiidka qaarkood waa qalad. Kitaabka naftirkiisa, authenticity of the Quran, iyo yaa u keenay iyo xaggee uu ka yimi baan ka shakiyey. Iska raac meesha ma aha, ma ogid oo saaxiibow, iska raac ma aha. Markaa aniga ii keenaysid information, waa inaan ku baari karo yaa waaye authentic, muxuu ahaa awowgay baa jannada gees ka galaya, meeshaan ma soconayso. No, Ilaahaygii marka okay, tii dambe saan u aadin. Soo Nebi Maxamed waxaan ku dhahay, abo, nebiga dhaqankiisa, kitaabka authenticitygiisa yaa keenay, yaa ceejiyey nebiga, yaa ceejiyey buur isagoo keligiis ku jiro? Yaa qof waxaa la yidhi keligiis iska socdo, tuug u eg, tolla'aana u ege, yaa yacni inay bugaagtii hore waan ka dhex waayey Nebi Maxamed. Ma fahmaysaa? Muxuu keenay isagoo Nebi Ciise Masiix dhameeyey oo yidhi dadka dhan badbaado u fidiyey? Muxuu Nebi Maxamed sharcigii Old Testamentka iyo waxya lasoo qaadqaatay iyo maxaa confusion kale naloo kugu celiyey? Maxay tahay diintan halka luqad lagu hadlaayo markuu Ilaahay yiri ruuxiyan iyo run baa lagu caabudaa Ilaahay oo afkayga aan ku caabudi karo? Maxay tahay diintan laydhahaayo xataa jannada nebiga gabadhiisa kugu soo dhoweynayso? Sheekada waa qabiil qabiil dee oo bustaalow. Aniga maanaha liiga aaba fiican yahay. Nebiga gabadhiisa wuxuu yidhi lalama guursan karo. Amba aabbahay wuu ijeclaa. Aabbahay wuxuu yidhi gabadhayda lama guursan kari, saaxiib. Ma fahmaysaa? Nin dhintay aniga intuu yidhi gabadhayda lalama guursan karo, dee amba Ilaahay aabbahay wuu jeclaa, my wonderful father. So diin aniga to me, ani ahaan, anoo idin xushmeenaayo, aniga ahaan sheeko siyaasadeed, sheeko qabiil, sheeko masayr baan u arkay. Ilaahayga runtaa hadhowna helay markaan runta raadiyey Bible.
Sax, waa eeg, sax, waad mahadsantay. Waxaad noo sheegtaa waxaad ku dooratay diinta qaadatay.
Diin ahaan waxaan ahay Masiixi. Marka su-aal baan rabaa inaan idin weydiiyo, sheekha weydiiyo, yaa la dhudhuumarin.
Ha, adigana su'aal baan i weydiinaysaa, anagana su'aal baan ku weydiinaynaa.
Ha, maadaama sheekha uu yaqaano kitaabka Bibleka ah, waxaan rabaa inaan u sheego hadduu akhriyey weli kitaabka Bibleka ah, Roman mase Romans sida u yaqaano, Carabi uu marmar ku akhriyaa iyo Swaaxili iyo waxaan loo joogin. Waxaa la og yahay qofka bini aadamka ahi marka uu dhinto.
Ilaa yowma alqiyaamaha inuu qabrigiisa ku jiraayo oo wax shaqo ah meeshiisa ka jirin, oo Ciise marka uu soo laabto oo qiyaamaha la tago oo dadka lasoo ay soo laabtaan oo yacni judgment day la tago.
Sheeg, sheeg.
Sug, sug, sug. Horta akhri chapterka Roman 6 akhri, waa fahmi kartaa in judgment day uu ha judgment day inuu jiro.
Suka daamanti. Roman
Chapter inaa context sa u fahantid inaa meesha dhan akhrisid waa ma dheera chapterkaas, zaaid ma u dheera, laba qaybood uu kala qaybsan yahay. Qaybta dambe akhri haddaa rabto, caadi titlada ku kala fiiri. Marka ku socda su-aasheeda, ha iga dhexgelin, waa aayadahaas dhan waa ku siinaya reference ana hoos kugu soo qoraya haddaa rabto. Marka waxaa ku weydiinayaa masiixiyadda sidaa og tahay, sheekhana wuu yaqaanaa oo dadka qubuurta ku jira hadda yacni waxay sugayaan inuu Ciise soo laabto oo qiyaamaha marka lase soo istaajiyo kabacdi lais xisaabiyo, soo ma? Laakiin waxa aan fahmi waayey diinta Islaamka, Qur-aanka wuxuu leeyahay fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi iyo fa amaa man uutiya kitaabahu bishimaalihi, iyo yacni inuu aakhiro marka la imaado xisaab ay jiri doonto oo miisaanka xasanaadka la xisaabinayo oo markaas kabacdi qof walba kitaabka midig mase bidix mid laga siinayo, soo ma? Haddana at the same time waxaa arkaysaa Ilaahay asagoo xaggaas dhahay judgment inuu ku sameynayo, inuu qabuurtiina judgment uu ku dhex sameeyey oo lasii og yahayba qofkii ahlulnaar ahaa iyo qofkii ahluljanno ahaa, oo waatan lagu leeyahay daaqad waxaa loo furayaa qofkii camalkiisu xun yahay naar ah, qofkii camalkiisu fiican yahayna daaqad janno ah loo furayaa. Man rabbuka iyo waxaasaana la isweydiinaya. Meesha already malaa'ig baa soo gashay iyo waxyaabo kale, xisaabtii waa ay dhacday. Daaqad naar aha loo fura kii ahlunaar ahaa, daaqad ahluljanno ahaa loo fura kii ahluljanno ahaa. So why a qiyaamo loo sii baahan yahay in miisaan iyo wax laysa saarsaaro oo wax la xisaabiyo?
Ma dhamaysi? Ma dhamaysi?
Haa, wuu ka baxay.
Ha, mute galay. Waxaa ku diinaya taa inaad ka jawaabto, ha.
Mute-ka waxba mute gelin. Horta khaladaad ku jirtaa one time. Horta Nebi Ciise cid uu qabuurka maaragtay ka soo bixinayo mise uu wax yeelayo maba jirtoba. Aayadda aad akhrisay ee Roman 6:1 ilamaa 13.
Nebi Ciise kama hadlayo aniga, Ilaahay ahaana ka hadlayaa, ka ilaah camal. Nebi Ciise iyo ilaahnimadiisa oo imaanayna mawduuc kale.
Hay, mute gal, aamus. Sax.
Mute-na ha gelin, adiga dhegayso, saan ku dhegaysanay. One thing.
Ku soco bal, ka jawaab, waa arkaya jawaabtaada waxay noqon.
One thing, cid walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukumaya. Talabaad, cadaabulqabri way jirtaa. Biblekaaga soo fiirso, orod soo fur hadda Luke 16 verse 17 soo akhri.
Luke 16 17 ma fura? Haa, af Soomaaliya waa haya. Luke 16 17 waxay leedahay, ninkan hadee Somali Christian waaye, laakiin wuxuu yaqaana male. 16 17 baa gaaray. Waxay leedahay, waan aqrinayaa sharciga 16 17, laakiin in sharciga dhibic keliya ka dhacdo. 19 16 19 mise 19 16?
19 ka bilaab halkan 19.
Haa, waxaa jiri jiray nin hodan ah oo dhar guduudan oo jilicsan sidan jiray. Maalin walbana barwaaqo aad buu ugu farxi jiray.
Arrintan waxay ka hadlaysaa waa Nebi Ibraahim oo xagga jannada ku jira iyo nin taajir ah oo qabriga ku jira. Ninkii qabriga ku jiray xisaab buu ku jira. Kitaabka Injiilka sheegaya xisaab buu ku jira, cadaabna wuu ku jira. Arrintan waa Paul aad adiga keenaysid. Paul horta nebiba maaha, wuxuu ku hadlaya oo dhanna been waay.
Paul ha noo dambeeya. Sheekh Ibraahim oo aayadda lambarkeeda ku celiya waxaad tafsiirisay. Paul ha noo dambeeya. Su-aasha ku weydiin weli kama jawaabin. Paul ha ku cararaysa iyo Luke. Doodaada dhan waxay ku ekaysan tahay mikrofoonkaaga.
Bibleka xataa ma taqaanid, waana lagu qalday. Masiixinimadana bilaash baa u qaadatay, Biblekana waxba kama taqaanid. Marka Bibleka aqri, buugga Lucas loo yaqaano, chapterka 16aad, aayadda 19aad, waxa aad diinta ku dacayeynaysid ayaa ku taala buuggaaga oo.